Waa mahadsantihiin. Saake meeshan waxaan isu keenay inaan daaha furno jidka Afgooye, inaan daaha furno jidka Afgooye, Griftu Stage Afgooye ilaa iyo County Commissioner. Waa jid 2 kilomitir iyo bar ah oo maaragtay laami la saarayo. Jidkan waxaan ugu kaalmeeyey Kenya Urban Roads, hay-ad oo national Kenya Urban Roads. Waxaanoo samaynaya lacagta oo jidkan lagu daahfuraya waxaana siiyey Kenya Roads Board. Waktigaas oo Kenya Roads Board na siinaysay lacagtan, waxaa ka ahaa chairman nin walaalkayne oo maaragtay reer Wajeer ah oo MP-gii hore Wajeer West ah oo magaciisa la dhahaa Axmed Qolosh. Waxaan rabaa mahad ballaaran inaan u jeediyo Axmed Qolosh oo igu kaalmeeyey aniga haddaana xildhibaankiini inaan lacagtaas ka soo helno Kenya Roads Board. Meeshaan dad badanaa sheegtay. Mar waxaan arkay nin walaalkay oo MP oo meeshaan taagan oo wax ka sheegaya. Meeshaan Wajeer East waaye, waxaas waxbana kama jiraan, laakiin kan waa national government project. Marka taas in la ogaadana waan rabaa, maxaa yeele wixii in laisku dhex daro ma qurxan. Jidkan wuxuu fududaynayaa isgaarsiinta dadweynaha Wajeer, wuxuu kaalmayn doonaa ganacsiga Wajeer, specially wuxuu kaalmayn doonaa ganacsiga stageka Grif iyo meeshaan Afgooye ilaa iyo meesha county commissionerga. Marka waxyaala jidka markii la dhisaayo, meelo jidka laga soo galaa jirta. Dadka waa lala hadlayaa, dadkii lacag la siin doonana waa la siinayaa, dadkii la durjin karana waa la durjinaya. Meeshan stageka waxaa jira, meeshan stageka waxaa jira, meeshan waxaa jira stage Griftu, stage Griftu waxaa jira kibaandayaal, daashash iyo maaragtay baatiyaal ay ka dhisteen hawee maaragtay dad badan oo beecsharo ka samaynaya. Waxaan ka codsan lahaa county governmentka in maaragtay la dur dadka oo meesha laga jebiyo inay siiyaan meel oo temporary ay maaragtay ku samaystaan ganacsigooda. Jidka markii la dhameeyo meeshoodii way ku soo noqonayaan, meeshoodii waa qofka area male, meeshoodii way ku soo noqonayaan. Laakiin inta jidka la dhisaaya inay ka durqaan oo maaragtay suuqa oo countiga ay galaan ayaan ka codsanaya dadweynaha. Countigana waxaan ka codsanaya inay siiyaan fursaddaas ay meesha ku galaan. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah in siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo dhawaynaynaa oon ku faraxsannahay reesdood Girifta haddaan nahay jidkiina awal ka qaylin jirnay oon wax badan ka cawan jirnay oo dhibka nagu hay oon dhiiqada mari weyne oo odayaal iyo duq iyo bilcaan iyo jiis wax jidka maraa ay jirin markii roob daaba ayaa Ilaahay mahadis maanta noola bilaabay. Shaqadaideed aan ka hadlahaynaa. Intii noo keentay, intii noo dhisi, way ku mahadsan yihiin. Khaas ahaan MP-ga Wajir East waa ku mahadsan yahay oo noo keenay shaqadan jidka lagu dhisaa. Waxaana ka baryaynaa oo noo dhiman oo yar oo inaan noogu dara aan rabnaa dhalinyarada yar oo statekan ka soo jeedo shaqalaanta inaad dadka meesha ka shaqayna oo gacanta ka shaqayna laga dhiga oo shaqada ayaga la siiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo Hibaa Qaadanay oo ku dhashay xaafadda Anayta, waddadan dhib weyn aan ku qabnaa. Gaariga magaalada kaa soo qaada xaafadda kuma geen karo, waddada qarkeeda kugu dejinaya, waddada lama mari karo markuu roob daa. Dadka noo keenay iyo wixii naga qaabili iyo dhalinyarada kulli waa mahadsan yihiin. Inay dhalinyarada la shaqada la jaawaangeliyo ayaan jeclaan lahay. Anoo Hibaaq ahaanay Aadan Daawida keena oo ku mahadsan yahay isagana iyo wixii la socda kulle muslimiinta kulli.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa Aadan Daawiid. Waddada waa ku mahadsan yahay oo noo dhisi ilaa Sunrise in noola gaarsiiyaan rabnaa. Waddadan waa ku dhib qabnaa, waqtigiis roob imaada waddada waa ku dhib qabnaa, saa'id aan ugu dhib qabnaa. Waa ku mahadsan yahay, mahad weynaan u celinaa walaalahayn kulligood, mahad weynaan u celinaynaa Aadan Daawiid.